Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu ku falanqeyn doonaa shalay dowladda Soomaaliya waxa ay xabsiga u taxaabtay afar askari oo Soomaaliyeed oo ku istaagay calanka dowladda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho war-saxaafeed ayay kasoo saartay. Madaxweynaha Maraykankana caruur Soomaaliyeed ayuu muuqaalo oo soo qaatay oo uu ku tilmaamay argagixiso. Dhacdadan calanka Maraykanka lagu istaagay mid lamid a waxay ka dhacday Ciraaq. Sidee loo maareeyey arrimahaasi? Waanu ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Barayl Kacsi, saaxiibka Jaamac Gal oo dhinacayga fadhiya. Barnaamijka aan wax ka weydiin doonaa intuu socdo. Jaamac, aan kusoo dhaweynayo. Soo dhaweyn kadib, maalmahan waxay aad u taagneyd calanka Maraykanka oo askar Soomaaliyeed ay ku istaageen. Dowladda Soomaaliya askartii way xirtay, safaaradda Maraykanka war bay ka soo saartay. Bal soo dhawow oo arrintani say kula muuqata?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, waxaa jiray maalmahan, maxaan ku idhaahdaa, to saska iyo arrimaha maaragtay to ku saabsan dhacdo yacni lala xidhiidhiyey afar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Dhacda horta anigu waa soo dhaweynaya.
Maxaa soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynaya dhacdada weliba waxaa in lagu istaaga calankooda, sababtoo 24 hours bay nacaayaan, 24 hours ba waxay rabaan nagu samaynayaan. Marka dhacdada anigu si guud waa soo dhaweynaya, waana dhiiri gelinaya weliba. Soo oo fiiri.
Adoo Trump nusoo jeedinaysa hadda?
Maya, Trump mawal bukaasi jeeday, Trump mawal bukaasi jeeday. Maalin kasta fuulka yaa noogu shidan be. Marka muhiimaddu waxay tahay dhacdadan adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo hanaan ama nidaam dimuqraadiya oo ka shaqeeya yaa jira, oo qofku aragtidiisa, jacaylkiisa iyo nacaybkiisaba uu muujin karo, ficil ahaan uu ku muujin karo iyo qowl ahaan. Soomada garan? Waa dhacdo maalin walba dhacdo, wax lala yaaba ma aha, wax weynna ma aha, wax macnaana ma laha. Welibana waan dhiiri gelinaya anugu, 10 goor baan dhiiri gelinaya.
Oo
De waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyad, waa in dimuqraadiyadda la muujiyo. Haddii laakiin dimuqraadiyaddii eeg la yidhaahdo qaar Maraykanka ka naxaya, maxaa naga galay annaga naxdinta Maraykanka?
Laakiin Jaamac, waxaan ku weydiinayaa, qof shacab hadduu calan ku istaago waa qof shacab ah. Askariga laakiin dee waxaa la baraa tashbiliin iyo
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump soo lama yidhaahdo 24 hours Soomaali buu caayayaa, waana madaxweynihii Maraykanka oo waa garbageta ku hayaa, waa rubbishta ku hayaa, waa dirtyda ku hayaa. Gabar Soomaaliyeed oo Amerikaanada ah 24 hours la dagaalamaya oo qalbadiisiiba qabsatayba oo maxaan ku naftii alla lahayd, yani hadda inuu waasho qarka ay u saaran tahay, nacayb heerka uu ka gaadhay. Maxaa marka tan yani dowladda Soomaaliya ay uga hadli weyday marnaba? Waran xitaa gabaj ma bini aadan baa nahay may dhahaan?
Waagi aad lagu eedeeyay meesha Way Waxaan isbarbar dhigaynaa marka askarta dowladda Soomaaliya ay xidhay.
Caadi inay u dhahaan. Marka muhiimaddu Marka waxaa waaye markii dulli ku xukumo qof aan dareen lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan dadnimo lahayn oo meel loogu hagaago aanay jirin, markii maxaan ku idhahdaa taladu gacanta si khaldan ugu gasho, waxaan oo kalaa dhacaya. Wixii iska caadiga ahaa ee daily lifeka ka midka ahaa, calan la gubo iyo miro lagu istaagay iyo maxaan ku war kitaabay gubayeen iyo way kulahaan waa dimuqraadiyad. What do you mean? Maalintay adiga Kitaabada Qur-aanka ah intay gubaan bay lahaan waa dimuqraadiyado, askartooda iyo ciidankoodu ilaalinayay.
Waaya. Waayahay, okay.
Marka askari wiil eg wiilasha haddana ma taqaanaa?
dowladda
Hal mida magaalinta kale waa 15 jir iyo 16 jir wey. Saddex wiil waayo, laba 16 jir iyo mid 15 jir maba gaadhinba, maxaan ku idhahdaa?
Qaangaar.
Ba qaangaadhba maba qaangaadhin, xilli la xidhay ma gaadhinba. Ka kalena waa 20 jir miyaa, isaguna ma gaadhin xitaa.
Okay, marka dowladda Soomaaliya sababta ay wiilashan u xidhay ee Trump hadalkiisii iyo caydiisa ay uga jawaabi waayeen maxay tahay?
Cirfiid bay Cirfiid bay raalli gelinayaan. Cirfiidna raalli kama noqonayo ilaa ay diintooda ka baxaan. Waka walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum, soo ma ahayn aayadda Qur-aanka ahayd? Waxaa weeye kaasay raalli gelinayaan, mana raalli kuma noqonayo oo wiilal baan xidhnay meehe ilaa ay diinta ka baxaan oo ka dareeraan islaamnimada kuguma qancayaan. Marka wiil wuxuu aaminsan yahay Donald Trump iyo kooxdiisa iyo kan hadda aad leedahay warqad buu soo saaray, waxay aaminsan yihiin 18 qofku hadduu keenaya inaan la xidhi karin oo under age uu yahay. Soo ma garan? Oo haddii dhib u geystana yacni loo samaynayo dhaqan celin.
Askarta baa underage ba.
Waa underage wey, waa 16 jir.
De Xasan ma odhan waayo waa askarta waa underage.
Soo ma dhihi karo, wuxuu ka yaabayaa, wuxuu ka eeg qofku Ilaahay kuma xidhna.
Qof Ilaahay ku xidhan ma aha. Qofku qof Alla caabuda ma aha.
Xasan.
Ha iyo maya.
Muslim ma?
Dowladnimada ma aha muslim. Dowladnimada Soomaaliya muslim islaamnimo kuma dhisna. Yaa kugu yidhi Islaam? Islaam maxaa u taqaanaa adiga? Heer islaamka afka lagama sheegta dee.
Hey, waa muslim.
Heer dowladnimo ma aha. Dowladnimada Soomaaliya islaamnimo kuma dhisna.
Maxay ku dhisan tahay?
Waxay ku dhisan tahay gaalnimo.
Maanta waa fadwoonaysaa.
May, ma fadwoonayo, ma fadwoonayo. Wixii ka hor imaanaya kitaabka Ilaahay waa gaalnimo. Ilaahay baa yidhi, maanaa yidhi, anugu ma dhihin anugu dee.
Waayahay.
Soo garan.
Okay. Safaaradda Soomaaliya Muqdisho qoraal bay soo saartay. Qoraalka waxaa ka muuqda yacni hadallo daacdaacsi aho ood moodid maarata lagu jees.
Ma ayaga wayba la yaabeenba.
Ya.
Waxay la yaabeenba wiilal calan ku istaagay oo maryo direysa xidhan oo dowladda Soomaaliya xidhay oo haddana war saxaafadeed ka soo saartay oo haddana xidhay. Waa wax lala waa wixii dimuqraadiyadda loo yaqaanay. Askar baa intay soo istaagtay, fiiri, fiiri, Maraykanku yay ugu jecel yihiin mataqaana maamulka Maraykanku dunidan guudkeeda yay ugu jecel yihiin oo sayidkooda ah oo ay caabudaan Maraykan oo dhan? Israa'iil soo maha? Haadhe, askar Maraykan intay soo kacday oy White House agtiisa soo istaageen meesha ugu dhoweyd iyo gubeen calankii, markaasay ku istaageen. Maalinkii hadda qarannimada Maraykanka 2250-ka sano u dabaaldegahayeen, askar Maraykan intay gubeen calankii Maraykan Israa'iil iyo ku istaagayeen. Waana calanka ay u jecel yihiin ay caabudaan.
Ma la xiray?
Lama see loo xidhayaa? Iyagoo labisan dresskoodii qaba iyo kuleeyihiin annaga dalkanaan leenahay Maraykanka la yidhaahdo oo maxaan ku wakaas maxaan ku yidhahdaa xorriyaddiisana 250 sano laga joogo, kuwo 70 sano wax ka yar, 68 sano jira oo wax naga galayba ayna jirin, una isku diin ahayn, una isku dhaqan ahayn, una isku dal ahayn, un baanu afduubannahay. Israa'iil ha dhacday yidhahdeen, calankood intay dab ku dhejiyeen bay weliba ku istaageen.
Hadda kuwan mayn gubin way ku istaageen.
Way ku istaageen, haa.
Bad qabaa.
Mubad qabaa. Soo garan.
Waaye.
Kuwii noocaas ahaa cid la xisaabtantay iyo cid wax sheegay waa dimuqraadiyad buu qofku dareenkiisa wuu cabiri karaa, ficil ahaan buu ku cabiri karaa, qowl ahaanna waa ku cabiri karaa. Kuwanu ficil ahaan bay ku cabireen, hambalyay mudan yihiin, dallacsiin bay mudan yihiin, darajay mudan yihiin.
Ciidanku?
Haa, afartaa wiil aniga agteyda afar Generaal, afar haliyey, afar geesi, afar naftood hurayaal wey, afar qof oo Ilaahay dartii maanta u shahiiday wey. Yaa anigu
Iyagu horta ma caddeeyeen sababta ay ugu istaageen?
Dahaa. Calankooda oo lagu istaagayo, dowladnimadooda oo la caayo, sharafkooda oo maalin walba lagu xadgudbayo yay dhowrana iyo wade. Maxay u dhaarteen horta wiilashu? Waa in la isweydiiyo Wiilashani maxay u dhaarteen?
difaacaan dalka.
Haddii la dhaho wiilasha Maraykanna Soomaaliya kama difaaci kartaan, maxaa Al-Shabaabna ka difaaca? Waryaa Ilaahay yaqaani. Al-Shabaab maxay Al-Shabaab Soomaali baa ahaa oo wiilasheeni ma iyaga ku dhow markaas ka soo dhaceen. Muhiimadda marka waxaa waaye meeshan waxa yaalla iyo xaqiiqda taalla waa dabadhilifnimo, waa koox dabadhilif ah oo wada dabadhilif ibnu dabadhilif ibnu dabadhilif miidhan ah oo aad moodeyso yacni Yusuf markii Allihii ku abuuray eed ma lehe baa la indhihi ku arkay ayaa.
Qoraalka safaaradda hal mar ku laabto, waxaa ku qoran
Safaaraddu way ka yaabtay, way ka
maya, macnaha iyagu waxay leeyihiin Kuwii aan macnaha canshuurta dadka Maraykanka laga qaada aan siinaynin
nooc iska daacdaasiya. Maanaga nasiiya.
Ee argixisada aan waxaa weeye aan ka caawinaynin la dagaalankeeda, een dhaq intaas waxaa weeye milyan ku bixinay, yaa maanta calankanaga ku istaagay.
Oo maxaa keenay calankiina meesha?
Ya.
Maxaa Muqdisho maxaa ka yeelay? Idinku dan baad leedihiin, annaga danta aad leedihiin nooguma abaal sheegan karaan de. Qofna danta uu leeyahay, fiiri, adduunkan wax la isa siyaahi ma jiraan. Qofkii doqona ama qofkii maxaan ku idhahdaa tijaahila ee aan waxaan fahmi karin ha loo meel cidlaa ha looga abaal sheegto. Dhibka ay nagu hayaan ee dheefta ay nagu qabaan ayaa 150,000 oo jeer ka badan waxa ay sheeganayaan. Ee annaga ma sheegan karnaa abaalka aan u gallay Maraykan iyo maxaan ku idhahdaa iyo balaayadan kale ee meesha yaacaysa?
Waayahay.
Fiiri, maxay noo tareen annaga? Maxay noo xarig dhul maxay dhahaan argagixisaan laynay, argagixisay laayeen aawo, xagee ku laayeen, xagee joogtaa? Maxaana wiilashan argagixis ka dhigay? Hadday argagixisan yihiin soo maa welidinkuna dhaafa, bal annaga iyaga naga dhex baxa. Haddayna qabsadaan ma dhib baa jira? Soo eeg, diintii islaamka bay nooc yar cawaja u qabsadeen soo
Shabaab.
Ha, nooc yar cawaja ay u qabsadeen. Intaana waa ka saxaynaa, dhib male. Diinta islaamka dalka annaga ku xukumanaynaa, annagaa iskale diinta islaamka dalka, annagaa le, dadkuna waa dadka yagii, Shabaabna waa kuwa yagii. Cod dheer baan ku leenahay, cirka kamaysa soo dhicin, dhulkana kamayna soo foodhicin. Hooye iyo aabba Soomaaliyeed baa wada dhalay.
Soomada garan. Wixii khaldan waa la saxayaa, waa la isku imaanayaa. Adina dhaaf, adinku xagee ka imaatay? 21,000 oo kilomitr ama 10,000 oo kilomitr buu soo socday. Maxaa ka yaalla meeshan Muqdisho iyo Warsheekh iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Caliyaal iyo Aadan Yabaal iyo ay ugu meeraysanayaan Markiya Baraawe mayagaa le?
Waaya.
Eeg, annaga meel cidla naloogu digdiglayn mahayo. Annaga maalin walba in nala aflagaadeeyo, nala caayo, naloo gafo, nala maxaan ku waxyeeleeyo, taanadu ay hadurtooyin waxba kasoo qaad lahayn. Dowladnimada meesha aan ku sheeganayno yaa sabab u ah. Wiilkii Soomaaliyeed ee dhiidhiyeyna la yidhaahdo maxaan ku waa xidhnay Maraykanka, raalli ah waa kuu xidhnay, qaado diinta Maraykanka. Taasuu raalli ku noqonaya Maraykanku, kuma noqonaya raalli wiil yarood u xidhay.
Waayahay, Trump.
Mare lagu istaagay hadday macno leedahayna, yoomiya fi kulli yawmin ayaa lagaga istaagaa Maraykanka maradooda dhexdooda.
Waayahay, Trump baa arrintan isagoo ka falcelinaya carruur Soomaaliyeed muuqaalkooda soo qaatay oo argagixiso ku tilmaamay. Bal soo dhowo, muxuu
Ciyaal yar yaroo St Paul magaalada la yidhaahdo, 3 jir iyo 4 jir ra ah oo meel xanaano ah jooga oo maxaan ku idhahdaa la cabirayo dhiigooda, saf ku jira oo iskuulkii yani luqadda A B da waxaasaa la baraa. Marka checking baa lagu sameeyaa dabcan marka ay gelayaan. Yaa checking lagu sameeya markay waalidiintu meesha isugu geeyaan ciyaalkii oo checking lagu sameynayo ayaa Somali American TV wax noocaas mid la yidhaahdo iyo waa jiraa, soo maaha?
Ma jira.
Ha, yaa muuqaal ka duubay. Muuqaalkiibaa bogga lagu baahiyey uu leeyahay bahalkaasi Somali American TV wax Somali adugu wax noocaasa la yidhahdaa, adugu bog la yidhahdaa lagu baahiyey muuqaalka. Muuqaalkii buu soo qaatay marka. Markii hore isagoo sidiis uu soo geliyey in yar ah. Markii dambe ilmo yar yaroo gabdhahoo xijaab qaba iyo intuu wax soo reebtay, waa la fiirin karaa, waa fiirin kartaa yani social truth social media wax noocaasa beesha uu wax ku qorqoro intuu soo geliya wuxuu ku leeyahay argagixisada maxaan ku idhahdaa to aan xanaanaynin xanaanada argagixisada Minnesota.
Waaya.
Waa 3 jir, waa 3 jiro ilmuhu, xataa mid afar gaari kuma jiro, waa 2 jir hadda cagaha qaadaya. Eeg oo maxaan ku idhahdaa cagaha qaadaya waa 2 jir iyo 3 jir meedhan waay. 4 sano markay gaaraan way kasii gudbayaan. 4 jirkana meel kale malahaygee la geeyaa. Kuwani waa 2-3 years waaye oo isdaba taagtaagan. Ilmo yar yaraha maxaan ku idhahdaa mid walba intan uu la egyahay. Saa garan oo marka yani bahashi in la fiiriyey caafimaadkooda checking lagu sameeyey yaa la fiirinayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay argagixiso aan xanaanaynayno, argagixis aan xanaanaynayno.
Marka macalinku ka falcelinaya marka mise si
Wuxuu ka falcelinayaa, eeg, calankii miyaa dabcan lagaga istaagay meesha? Kaa hadduu ka falcelinayana kaasi waa caadi agtiisa ee dadkana qiimo u yeelay xayawaanka ah.
Hey, waayahay.
Waa mucjizo waay. Marka dee adiga haddii lagu horkaco adiguna waa sii horordaysaa. Baa iyagaa horkaca iyagoo raalli gelinayaan maxaanka ninkaas iyo horkaca raalli gelin baan ka bixinaynaa. Safaaradda Maraykanka warkay soo saartay markaad akhriso ee jees jeeska iyo maxaan ku idhaha daacdaacsiga iyo iska hadal, yacni waxay muujinaysaa inay la yaaban tahay oo ay ka dhakafaartay mare lagu istaagay in dowladdani dad u xidhxidho. Dadku ma rabshay sameeyeen?
Waayahay.
Ma violence bay sameeyeen wax la yidhahdo oo dad bay laayeen? Ma baangaday la carareen? Maya, aragtidooda ay cabireen, soo maaha? Aragnay waxa uurkiina ku jira, waxna nagama qaadi kartaan. Intaas wey. Yani dimuqraadiyaddu waa sidaa. Ku arkay waxaad aaminsan tahay waxna igama qaadi kartid, saasaa la dhahaa. Dee dimuqraadiyad sideeda waa isku jiba tuurasho iyo isku bakbaklayn iyo in la isku boodboodo wey. Laakiin kuwan maxaa waaye, waxna mayna samaynin, waxna mayna dhaafin.
Waayahay.
Ummaddii Soomaaliyeed diinteedii iyo damiirkeedii iyo dadnimadeediina waxba umayna dhaafin oo waa ku tunteen oo say ahayd bay dhulka ula galeen oo maxaan ku idhahdaa tuka waxna maysa tarin Maraykano. Yacni askari calan ku istaago la xidhay wax macnaa agtooda kama laha. Maradan eg, waxaan waa maro, ma aha calanka buluugga oo kale ee sharafta iyo qiimaha iyo maxaan ku idhahdaa macnaha leh.
Dee iyagana marka qiimo u leeyahay soo
Ma laha wax macnaa iyo waayo Maraykanku marka waa shayaadiin laysu keenay dee, waa dad qolaba meel kasoo jeedo oo dad meesha isugu yimid weeye. Dad Maraykan la yidhahdo ma jiraan. Dal Maraykan la yidhahdana ma jiro. Waa la isu keenkeenay wey oo yabyaba oo qolaba meel kasoo haajirtay oo dad muhaajiriin oo meesha isugu tegay wey oo kala dambeeyo, qolaba maalin tegayso. Yaale Maraykanka dadkii lahaa ee Red Indianska la yidhahda, Cali Beysteenka Soomaalida u taqaano, way dhamaadeen, way buufiyeen.
Trump oo kale oo oo muhaajira jooga meesha.
Dadkaas noocaas Ha, muhaajiriin.
Waayahay.
Muhaajiriin baa soo jirtay.
Dhacdo noocan oo kaleto calanka lagu istaagay waxaa ka dhacday Ah, soo dhawow.
dalka Ciraaq, soo maahayn? Yacni Waxaan u malaynayaa 90-aadkii inay ahayd horaanteedii markii dalka Maraykanka uu qabsaday, markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay qabsadeen dalka Ciraaq, xilliyadaasay ku beegnayd. Dhacdooyin badan baa ka Ya ha, xilligii Saddam markii laga tuuray meesha.
Saddam. 2003-dii ma ahayn?
Ya.
Gorme?
Waa xilliyadaas dabcan, 90-aadkii miyaan idhi? 90-aadkii qabsashadii Kuwait bay ahayd, soo ma ahayn? Waa xoogaa aniga naftirkayga baashu iga daba timid. 2003-dii adiga markii Sadaam la afgembiyey ee hawshu ay cirkaas ku shareertay ee dowladnimadan, maxaan ku idhahdaa, to shiicada loo gacangeliyey ay, maxaan ku idhahdaa, to la daalaa dhacayeen ayaa waa tii dee maalin walba dagaal baa dhici jiray, ciidamada Maraykanka lagu duuli jiray oo shiicadu dhinac bay kala dagaalamaysay, sunnidu dhinac bay kala dagaalamaysay, Muqtada Sadr nin la yidhaahdo dhinac buu kala dagaalamayay. Yacni dagaal iska weerarda mundiyaalo ah oo jid iyo jaha toona aan lahayn oo jaha wareer badan xambaarsan yaa ka socday Maraykanka. Marxaladahaas marka mid marxalad ba tii George Bush kabta lagu dharbaaxay dee.
Wiilka wariyaha.
Ha, kabta lagu dharbaaxay. Taaluu ku leeyahay maanta Ciraaq.
Wiilkii.
Igaarkii, haa. Soo gara taalaa looga dhisay isagoo kabtii ku tuurahaya, maxaan ku idhahdaa, magaalada inay Basra taan jeclahay. Soo ma fahmin? Wiil kale oo ka mida reer Ciraaq ayaa intuu calanka Maraykanka soo istaagay u yeedhay warbaahintii oo weliba CNN iyo u yeedhay, maxaan ku idhahdaa, to SBC iyo balaayadoodii u yeedhay. Calanka ciidanka Maraykanka waa joogaa oo hortooda dhigtu ku istaagay. Markaasuu yidhi, "Anaa Ciraaqi." Indhaha unbay ka dhowraan, qolana way sawiraan, qolana maxaan ku idhahdaa, difaac bay kaga jiraan. Wiilkii warbaahintii Ciraaq iyo warbaahintii caalamka oo dhan baa qaatay. Ilaa maalinka maanta waxa uu leeyahay wiilkii, yani wuxuu noqday halyeyga halyeyada reer Ciraaq buu noqday. Hadda waa taliyaha guud ee ciidanka dalka Ciraaq oo dhan, kama dhaca xilkaa.
Xilligan.
Wiilkay, haa, inta tababar la geeyey oo lasoo tababaray oo tababar uu soo qaatay oo soo dhammaystay oo darajooyinkiisii qaatay oo bilad geesi halkaa loogu taxay oo bilad sharaf xagga kale loogu taxay ayaa waxa uu yahay taliyaha guud, waa taliyaha guud ee ciidanka dalka Ciraaq wey.
Maxaa marka kala duwan?
Soomaali garan.
Ciraaq iyo Soomaaliya.
Soo garan. Markaana wiil shacabuhu ahaa. Kuwana maanta askarigoodii xasaanada qaranka lahaa ee isteelihii qaranka sooma eg, isteelaha qaranku wax walba uu ka qaalisan yahay qiimo xataa nafta bini aadanka marka aad fiiriso, yani heerka uu qofka Soomaaliga ka joogo, nafta bini aadanka wax ka qaalisan ma jiro. Waa taa, waa ka cudur daaranaya, laakiin yani qiimaha qofka Soomaaliga uu ka joogo, qofku isteelaha markuu xidhan yahay qarankii Soomaaliyeed buu ka turjumaya. Dal kalood maradiisa ku istaagtay, intee annaga marada annaga lagu istaagahay oo la burbursanayo oo lagu, maxaan ku lagu joogjoogsanayo, nooc mucjizaa waay moogta. Laakiin dadka meesha joogaan ehelkeed ahayn. Dadku markay waxaan ehel u yihiin yay fahmi karaan. Waxay u haystaanba waxaan yani dembi kabaa'ira inuu galayba, sabca almuubiqaat miyaa taqaana, toddobada dembi ee lagu halaagsan. Adaa xaga ayaa wiilashii inta shuuta loo geeyo inuu dil ku xukumo, dil inuu ku xukumo waa ka suurowdaa. Ha qariibsan, hana maaragtay la yaabnaysa kugu noqon inaan aragno afartii wiil oo shuuta inta loo geeyey shuuta ku maxkamadaynayo inuu marada, maxaanku idhahdaa, to caarcaar kale ee Maraykanka ay ku istaageen. Waa ajir, waa allow dhowaansho, waa farxad, waa dimuqraadiyad, waa heerka ugu wanaagsan ee qof bini aadana uu gaaro.
In lagu istaago.
Shaydaanka iyo wixii wata in laga naxiyo.
Aad baa baasanta jaamaca.
Fere waa muxuu yahay hadda Donald Trump? Muxuu yahay? Waa ibliis ka weyn yahay, weliba waa cirfiid. Cirfiidkii horta ibliiska ka weynaa.
Isagu intaan ku dhacayo buu dulqaatay intaa yartaa.
Ma dee ma isagu damba kama le. Fiiri, waxaan iyaga waa shaqadooda ee kuwan meesha joogaan macna lahayn ee kuwan baad sayidkoodii taabatay inaad ilaahaysi ka waxyeelayso. Maxay waagii hore ee zamanuljaahiligii mar Carabahu markay ka sheekeynaya way yaabi jireen moogta, intay iyagu timir ilaah ka samaystaan bay indhaha kala bixi jireen, indhaha cuni jireen. Markaas waa xasuusan nin bar niman ilaahooda indhaha kala baxday. Nimankan Donald Trump baa ilaah.